Walaalayaal, waxaan soo qaadanaynaa qaybo ka mida adkaarta muqayadka ah, sida adkaarta galabtii iyo aroortii la akhristo, adkaaru sabaax walmasaa, adkaarta gelinka hore gelinka dambe la akhristo, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah baa ka mid ah. Allahuma inii asbaxtu ila aakhiri ducaa. Ducooyin fara badan baa jira iyo adkaar fara badan oo qofku uu markuu galabaysta akhrisanayo, markuu waaberiista akhrisanayo. Ducooyinkaasna ha ugu noqdo qofkii u baahan inuu ka dhargo kitaabka loo yaqaano Xisnul Muslim. Sidoo kale adkaarta waxaa ka mida muqayadka ee waqti loo sameeyey hurdada qofku markuu seexanayo inuu Rabbi xuso subxaana wa tacaala. Qofka muslimkii lama rabo waktigiisa in yar oo ka mida inuu dikriga Ilahay ka madhnaado. Markuu seexanayo, bismika allaahuma amuutu wa axyaa inuu yidhaahda laga doonayaa. Markuu soo tooso sidoo kale dikri baa laga doonayaa. Haddii kale shaydaanku wuu soo xaadirayaa meel walba. Shaydaanku waa cadow, far kastoo dhaqaajinaysa wuu soo xaadirayaa. Rasuulku sala Allahu alay slam wuxuu tilmaamay qofku markuu seexdo in shaydaanku saddex guntimood uu xaggaa qadaadka uu ka guntayo oo uu ku shaambadaynayo: calayka leylun tawiil farqud, habeen dheer baad haysataa, iska seexo. Taas buu ku shaambadaynaya. Hadduu marka addoonkaasi intuu soo tooso Ilaahay xuso, u weysaysto oo salaada tukado, dhammaan wixii uu ku guntay way ka furmayaan. Isagoo oo firfircoon oo nashiid ah ayuu waa ugu baryayaa. Markaas buu dadka dhexdooda wuxuu ku joogayaa farxad iyo wanaag. Midka kale miyaa een Ilaahay xusin, weysaysanin, tukanin, xidhmooyinkaasi weligood way ku xidhnaanayaan, walciyaadu billaah. Marka qofka ha ku dadaalo hurdada markuu seexanayo Ilaahay xuso, markuu soo tooso inuu Ilaahay xuso. Aad bay u fara badan yihiin. Halkan meeshii lagaga hadlayay ma aha, waa baraarujin in la doondoonto. Waxaa ka mid ah adkaarta muqayadka adkaarta qofku akhrisanayo marka uu suuliga galayo, lianna meeshaasi waa meel shaydaanku soo xaadiro. Allahuma inni acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'if baa ka mid ah. Markuu soo baxayo sidoo kale adkaar baa jirta. Waysada adkaar baa jirta, markuu bilaabayo iyo markuu dhammeeyaba, guriga markuu galayo iyo marka uu ka baxayo, intaba adkaar baa jirta. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofku marka uu guriga ka baxo haddii uu yidhaahdo bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, hadduu intaa yidhaahdo, Ilaahayow magaca Ilahay baan ku bilaabaya, Ilahay waan ku tala saartay, awood ma lihi, quwad ma lihi, xeelad ma lihi, Ilahay adiga ayaan ku kaalmaystay, waxaa lagu leeyahay addoonkaas wuqiita wa hudiita wa kufiit. Saddex arrimood baa la siinayaa: waa lagu ilaaliyey, waa lagu hanuuniyey, waa lagugu filnaaday. Khalaas, Ilaahay baa kugu filnaaday, waxba uma baahnid, waa lagugu filnaaday baa laleeyahay. Shaydaankuna wuu ka dheeraani. Markaas baa shaydaankii kalaa u imanaya qofkii sidaas ku ducaystay shaydaankiisii. Markaasuu odhanayaa: sideebaad ninkan ula xidhiidhi kartaa, ninkan oo la ilaaliyey oo la hanuuniyey oo lagu filaaday? Ninkan ma taaban kartid buu leeyahay. Shaydaanku qofka daakirkee Ilaahay xusaa, sida laynoo tilmaamay, wuu ku dulbakteeyaa, wuu ku dul musaalabaysanayaa. Ilaa shaydaanku wax walba uu qabanayo qofka wuu soo xaadiraya, xataa dharkuu la xidhanayaa, wuxuu la marsanayaa kareemadu marsanayo, gurigii buu la gelayaa, cuntadii buu la cunayaa. Laakiin qofka daakirka ah waxa weeye bannaanka ayuu ka marayaa shaydaankaas. Marka qofka Ilaahay xusaa yaa midkii kale Ilaahay xusin ayuu la kulmayaa. Markaasuu leeyahay: warniyahow, waad baaba'day, diif baa kaa muuqata, maxaa kugu dhacay? Markaasuu leeyahay: niyow, nin waxaan la joogaa fartuu qaadaba Ilaahay xusaya. Kan kalaa markaa wuxuu leeyahay ee la jooga ninka aan Ilaahay xusin: aniga mid aan waxba bisankaba qabsanin baan la joogaa, wakaas waan cayilanahay, waan buuranahay, waan shibisahay, wakaas waa laga sukanayaa buu leeyahay. Wakaas ninka shaydaanku la xidhiiray. Arrin sahlan maaha, walaalayaal. Marka qof waxaa laga doonaya inuu ku dadaalo adkaarta markuu guriga galayo. Sidoo kale Hadduu Ilaahay xuso, bismi illaahi walajna, bismi illaahi kharajna, wa bismi illaahi walajna, bismi illaahi walajna, wa bismi illaahi kharajna, wa cala Allahi rabbana tawakalna, hadduu ducadaas akhristo oo ehelkiisa salaamo oo cuntadana bisinka u qabto, shaydaankaas wax u yaalla meeshaas ma jiro, wuu ka baxayaa gurigaas. Hadduu intaa addoonku samayn waayo, shaydaankaas gurigii buu la gelayaa, cuntadii buu la cunayaa, wax walba ula samaynayaa, walciyaadu billah. Baaraka allahu li walakum fi lqur'aan alcadiim, wanafacanii waiyaakum bima fihi min alayaati wadikri alxakiim. Aqul ma tasmacuun waastaqfir allah li walakum walisaa'iri lmuslimiina min kulli dambin fastaghfiruuh inahu huwa alghafuur raxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadyihi wastanna bisunnatih wadacaa bidacwatihi ila yowmi ddiin. Ama bacdu, fattaquu llaha cibaad allah. Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Ayuha alaxiba, khudbaddii hore waxaa inoo soo hormartay qaybo ka mid a adkaarta. Waxaa ka mid a adkaarta qofku akhrisanayo masaajidka markuu galayo iyo markuu ka baxayo. Waxaa ka mid a adkaarta uu akhrisanayo qofku aadaanka marka la aadaamayo, iyo sidoo kale marka la dhammeeyo, markuu dharka xidhanayo, markuu suuqa galayo, markuu gaadiidka fuulayo. Intaasoo dhanba adkaar baa jirta. Ha doon doonto qofkii doonaya inuu faa'iidaysto oo diinta wax uun dan kale barashadeeda, qofkaasi ha raaraadsado oo ha ka doonta kitaabka loo yaqaano Xusn Muslim, si fiican buu halkaa uga heli doonaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiiska uu warinaya Abu Hurayra radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, fii yowmin 100 mara. Qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir 100 jeer maalinkii yidhahda, qofkaas waxaa u ahaanaysaa 10 addoon ajirkood, 10 addoon oo la xoreeyo ajirkood. Waxaa loo qorayaa 100 xasano ah, waxaa laga tirayaa 100 dembiyaa laga tirayaa. Allahu akbar. Bal u fiirso, shaydaankana xinsixid bay maalinkaa uga noqonaysaa. Sidoo kale hadduu galabaystana saasoo kale ayuu helayaa. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: walam yaati axadun afdala mima jaaa bihi ila axadun camila akthara min dalik. Maalinka qiyaamo imanayo qof ka fadli badan ilaa qof ka badiyey intaas mooyaane. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey qofkii yidhahda subxaana allah wa bixamdih maalinkii 100 jeer, dembigiisa waa la masaxayaa, haba noqoto badda daad duxoorteedaba ha noqotee, dembigiisa waa la tirtiraya rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabadiisa: midkiin miyuu ka caajisayaa inuu maalinkii shaqaysto 100,000 xasano, 1000 wanaag inuu shaqaysto? Markaasay weydiiyeen, nin baa weydiiye ku yidhi: sidee buu shaqaysanayaa? Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay buu nasahayaa 100 jeer, markaasaa loo qorayaa 100 xasano, dembigiisa 1000 dembina waa laga tirayaa. Allahu akbar. 100,000 xasano waa loo qorayaa, 100 xasan, 100 dembina waa laga tirayaa. Allahu akbar. Bal fiiri wanaaggaas. Anwaacda, walaalayaal, dikrigu aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Abu Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu wuxuu leeyahay, nabiga ayaa igu yihi calayh isalaatu wasalaam: alaa adulluka calaa kanzin min kunuusi iljanna? Markuu tusiyaa kayd ka mida kaydadka jannada? Markaasaan ku yidhi, rasuulka ilahi ay tus. Waxaad tidhahdaa buu yihi: qul laa xawla walaa quwata ila billah. Sidoo kale rasuulka calayh salaatu wasalaam markii kor loo dheelmiyey wuxuu leeyahay, waxaan la kulmay Nabi Ibraahim calayh salaam habeenkii la ii dheelmiye kor la ii qaaday. Markaas buu igu yidhi: yaa Muxamed, aqri ummataka mini salaam, ummadaada salaam iga gaadhsii, waxaanad u sheegtaa ana aljannata tayibatu turba, in ay tahay jannadu mid carro wanaagsan, cadbatulmaa, oo biyo macaan oo carraseel ah waxaa lagu beeranaya inay tahay buu rasuulku yidhi. Waxaad iga gaadhsiisaa Nabi Ibraahim Wa ana qiraasahaa subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar. Waxaa lagu beeranayana in uu yahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Yaynaan ka qadin, walaalayaal, jannada waxa lagu beeranayo. Jannada adaa dhisanaya, halkan aad ka dhisanaysaa jannada. Ayuha alaxiba, dikrigu wuu fara badan yahay. Waxaynu kusoo koobaynaa xadiiska Imaamu Muslim soo saaray. Faatimata Zahraa radia Allahu tacaala canha, gabadhii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam, ayaa Nabiga waxay weydiisatay khaadim, shaqaale inuu siiyo. Dumarkii Nabiga waqtigii Nabiga noolaa aad bay u shaqayn jireen, ninkooda aad bay u gargaari jireen, aad bay shaqada guriga maaragtay ugu dadaali jireen, aad bay macnaha u shaqayn jireen. Marka wax khaadimana mayna haysan. Marka Rasuulka caleyh isalaatu wasalaam waxay ku tidhi: "Rasuulka Ilaahay oo khaadim, shaqaale ii shaqeeya isii, gamcihiiba ay baxay." Weliba alxamdulilah, iminka dadka horumar baa la gaaray. Waqtigaas dumarku waxaa laga yaabaa inay tunka kusoo dhaamin jireen biyaha, dhabar kusoo qaadi jireen, meelo fog biyaha ka keeni jireen, oy fardaha dagaalka lagu galay calfin jireen, oo shaqooyin badan oo maanta dumarka jooga ay ka caajiseen ay maaragtay oo guriga ku saabsan iyo tarbiyada xagga xaafadda ah ay qaban jireen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: "Alaa adulluka calaa maa huwa khayrun laki min khaadim? Ma ku tusiyaa, gabadhaydiyey, wax kaaga khayr badan shaqaale kaaga khayr badan? Tusabbixiina 33 wa taxmadiina 33 wa tukabiriina 34. 33 jeer baad Ilaahay u tasbiixsan, subxaan Allah baad dhihi, 33 jeer baad alxamdulilah dhihi, 34 jeer baad Allahu akbar dhihi markaad sii seexanayso." Sidaasuu Rasuulku amray sala Allahu caleyh wasalam. Shaqaale waad ka kaaftoomi buuri. Marka haddaad intaad tidhaahdo, quwad buu Ilaahay ku siinayaa, awood buu Ilaahay ku siinayaa. Ilaan dikrigani waa quwa rabbaaniya, waxaad helaysaa awood rabbaaniyaad helaysaa. Sidii ayay Rasuulka alay salatu wasalaam gabadhiisi kaga arrintii bay qaadatay, shaqaalana mayna baahanin. Imaamu Ibnu Hubayra raximahullah wuxuu leeyahay, xadiiskan waxaa ku sugan in tasbiixdu ay ka khayr badan tahay shaqaalaha khaadimka kuu shaqaynaya. Saluu wasalimuu calaa khayri khalqi nabiyina Muxamed. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i arashidiin ala'immati alxunafa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana wa Cali wa saa'ir asaxaabati ajmaciin وعنا معهم برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعلنا لك ذاكرين، اللهم اجعلنا لك ذاكرين، اللهم اجعلنا لك شاكرين، اللهم اجعلنا لك أوابين إليك مخبتين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل واعتقاد، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل واعتقاد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن له حق علينا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا وأهلنا في غزة. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصرهم، اللهم انصرهم، اللهم انصرهم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.